Caashe Cabdulle Siyaad waxay ka mid tahay haweenka ka shaqeeya arrimaha dumarka. Waxaan ka wareysanay saameynta COVID-19 uu ku leeyahay haweenka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saameynta uu cudurkan ku yeeshay munaasabadda 8da Maarso oo sanad waliba la xusi jiray maanta oo kale. Haddaba waa maxay saameyntaasi, Caasha?
Dumarka Soomaaliyeed sanad walbaba waxay dabaaldegi jireen oo isugu imaan jireen gobolada, hadday tahay degmooyinka, hadday tahay gobolkan Banaadir iyo degmooyinkiisa hadday tahay, way isu imaan jireen, way xafladeyn jireen, waxyaabihii sanadkaas u soo qabsoomay ayay soo banaan dhigi jireen. Yacni waxay ahayd maalintii caalamiga ahayd ee haweenka oo dumarka Soomaaliyeedna ay ka qayb qaadanayeen dabaaldegeeda. Sanadkan laakiin maadaama cudurkan safmareenka ah COVID-19 uu maxay ahayd dunidii oo dhan saameeyey, innagana wuuna soo gaaray oo weliba si ba'an ayuu dalka u soo galay oo degdeg ah oo maaragtay loo wada xanuunsaday. Marka annagoo la ilaalinayo in dadka la isu keeno oo cudurkii la sii faafiyo, ayaa intii kari karta ayay sanadkan isugu imaaneysaa shirar ka dhacayo aaladda fogaanta amase Zoom waxa loo yaqaano, oo ay iskugu hambalyeynayaan, ay isugu dabaaldegayaan oo waxqabadkoodii iyo maaragtay rajadoodii iyo waxyaabaha ay tiigsanayaan ayay ku soo bandhigayaan. Taasna waxa waaye dad yar unbaa ka qeybgeli karo oo ama computer haysto, internet haysto, ama telefoonadan oo maaragtay smartphone ama telefoonadan casriga adiga haysto unbaa ka qeybgeli kara. Marka taas waa caqabad dumarka Soomaaliyeed u soo korodhay uu ku soo kordhiyeyna COVID-19-ka. Marka shirarkii halkaas ayaa loo wareejiyey oo sanadkan waxaan ku dabaaldegaynaa aaladda fogaanta ah, oo welina aan ka xumahay inuu dad badan ay shirarkaas ka soo qeybgeli karin.
Ka haween ahaan maxaad samayseen maadaama aysan suurtagal ahayn in ay dadku kulmaan, dowladduna ay horey u sheegtay in aysan isku imaan karin wax ka badan ilaa iyo 10 qof si loo yareeyo halista cudurka safmarka ee COVID-19?
Annaga oo ilaalinayno fariimaha ay dowladeena nafareyso, especially wasaaradda caafimaadka ay nafareyso oo la leeyahay maaragtay hala kala fogaado, yaa la isu imaanin, oo shirarkii waaweynaa ee la isugu imaan jiray xataa la hakiyey. Annagana waan raacnay, waanan qaadanay amarka dowladda ka soo baxay. Sidaa darteed waaye waxa aan Zoomka isugu imaanayno. Marka waxaan isugu hambalyeyneynaa social mediaha oo ah maxaan ku rahaa Facebook, Twitter.
Caasha, adigoo aada u mahadsan, ee maxay tahay fariinta wacyigelineed aada u dirayso bulshada Soomaaliyeed maadaama aad ka mid tahay haweenka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka?
Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, aan kula dardaarmayaa in ay foojignaadaan, inay taxadar weyn muujiyaan. Iyagaa guriga maamulo, iyagaa hooyooyinkii ah, iyagaa caruurtaas ka shaqeeya, iyagaa nadaafadii guriga iyo badqabkii caafimaadka guriga ka shaqeeya. Marka gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa in ay taxadar xoog la sameeyaan, inay albaabka guriga laga soo galayo ay dhigaan caagad ama jalmad ama maaragtay biyo ah iyo saabuun. Qof alla qofkii gurigaas albaabkiisa ka soo galoo banaanka ka yimaado inuu faraha dhaqdo. Reerka guriga markay soo galaan dharka iska bixiyaan, qubaystaan, saabuun gacmahooda ku dhaqaan, kadib ilmahooda u salaamaan ama u tagaan. Ilmaha iskuulaadka markay ka imaanayaan sidaasoo kaleeto gacmaha albaabka isaga soo dhaqaano. Guriga dhexdiisa nadaafada ha lagu dadaalo. Waxa la cabaayo ha laga dhigto liin dhanaan. Annaga wadankeena xoogay u taallaa liin dhanaan, sanjabiil, dhagayare, maaragtay waxyaabahan kulkulul ha loogu dadaalo ilmaha. Haddii aad dareentid hergab inuu ilmaha is leedahay wuu ku soo dhacaa ama adiga kugu soo dhacaya ama odaga, ku dadaal inaa isla markiiba aa ka hortagtid oo dhuunta uusan dhaafin. Marka shacab weynaha Soomaaliyeed sidaasaan kula dardaarmayaan. Isu tagga ha la ilaaliyo, qolalka ama dukaamada la isugu soo aruurayo ha la kala fogeeyo dadka, ha la yiraahdo qaarba jooga intay qaarkan wax gadanayaan ay ka soo baxayaan. Marka dadaalka ha la badiyo. Cudurku waa dhab, waa jiraa, dadkiiuu dilayaa.
Marka waxaan kula dardaarmayaa taxadar xoog leh ha la qaato.
Waxay ahayd Caashe Cabdulle Siyaad, gudoomiyaha ururka Iswaali ee ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo hogaaminta. Anigoo Nasriin Maxamed ayay ii waramaysay.